Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeto ku dhaqangeliyey bixinta darajooyinka ciidamada Somaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdishakuur Haybe.
War-saxaafadeed ka soo baxay qasiga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xarunta TV-ga Somsat ku leeyahay magaalada Hargeysa, uuna ku saxeexna afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa sidan u dhignaa: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhaqangeliyey xeer madaxweyne oo ku salaysan bixinta darajooyinka ciidamada kala duwan ee Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa afraad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay madaxweynuhu in lagama maarmaan ay tahay in dhammaan ciidamada qaranka la siiyo darajooyinka ay mutaysteen, madaxweynuhu markuu arkay magacaabidda guddiga hirgelinta darajo bixinta iyo talabixintoodaba, markuu arkay madaxweynuhu tala soo jeedinta guddiga nabadgelyada qaranka iyo darajo bixinta khusaysa, markuu garwaaqsaday madaxweynuhu xilka nafuridda iyo heeganka joogtada ah ee qaranka u hayaan, markuu arkay madaxweynuhu in bixinta darajada ciidamada ay kor u qaadi doonto milgaha iyo sharafta ciidamanimo iyo habaynta dowladnimoba, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu go'aansaday dhammaystirka darajada ciidamada kala duwan ee qaranka in ka badan 10,000 oo askari oo u dallacay darajooyinka kala duwan ee u dhexeeya alifle ilaa sarreeya gaas. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu go'aamiyey in dhammaan ciidamada loo kordhiyo guna darajo, iyada oo lagu salaynayo darajada iyo dallacaada kala duwan. Korarka gunnada darajada oo ka bilaamaysa Sebtembar 2013-ka, waxaa la farayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan in darajooyinka si rasmi ah loo bixiyo munaasabadda Ciidalfitriga, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan. Cabdishakuur Haybe, Somsat TV, magaalada Hargeysa.